Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga wataqaana, bulshada reer Somaliland, bulshada reer Togdheer, dhalinyarada reer Togdheer, waayeelka, waxgaradka, awgaasha, qof kastoo sharaf loo salaamaya. War maanta iyo maalmahan bandhaha waxaan ku hayay safarkii carada ahaa ee Xirsi uu ku soo duday. Xirsi baa soo duday. Xirsi laba jeer buu duday. Mar Silaayuu ka duday. Silaayo intuu ka duday buu cararo, Burcu tegay oo wadihii ogaaday. Markuu Silaayo sidii qalibay uu suurtageli weyday, wuxuu tegey Burcu tegay oo dudo, cid walba isku soo sawirayo. Markaasuu dadka u baahdayo dadii bulshada soo dhex gala. Safarkan maanta Burco ku tegeyna wuxuu Ilaahay ilaa waxbaa la fahmaayey. Sawirkanna wuu duday maanta, safarkanna wuu duday oo Burcu tegey. Reero badan oo la kulmay waan arkayay. Haddii baxgmaayey dad badan, dhalinyaro badan oo culmo oga, wax badan fahansan inuu la kulmay. Warniyow, ujeeddada uu la kulmayey waxay ahayd nin soo cadhooday buu ahaa. Wuxuu ka soo cadhooday Xirsi. Run baa laysu sheegayaaye, nin wuxuu ka soo cadhooday heshiiska Kaah iyo Waddani ay heshiinayaan ee 30-ka bisha la filayo inuu gabagaboobo finalisinkiisa, kaasuu ka soo cadhooday. Maxamed Xaashi maxaa looga baahan yahay? Aniga Habar Jeclo matala buu leeyahay, inuu ismuujiyaa Burco u yimi. Laba nin buu ka cadhooday oo waa Muniir iyo Maxamed Xaashi. Afarta yar usaa leeyahay maarta, cid walba Muniir iyo Maxamed Xaashi buu ka cadhaysay. Labadaasna Muniirna waa ninka dhalinyarada ayaa isu keenay labadan odayga Cira iyo bahalkii Maxamuud, ninka shaqeeyey weeyaan xeerar ku dhammaadaan. Niyow Aadamadow la kulmay oo Aadamadow ah reerku la kulmay, in dhalinyaraha waan arkayo culmooga. Showr baa ugu weynaa, Showrnaa walba Wadani buu ahaa. Ii sheegay xildhibaanadii gobolka Togdheer dee xukumayey. War Axmed Faarax baanu dee cid ka wadan Xirsi. Xildhibaanadii golaha baarlamaanka wadag, saddexdii xildhibaane ee golaha baarlamaanka midkaha joogaan, labana Kulmiyey joogaan. Haddii la xukmayey xildhibaanadii golaha deegaankana wadagtiin, Mukhtaar Baryaro maanta iska daa dee Suldaan iyo baalkii Suldaan iyo dee maayirkii way joogaan Kulmiye. Dee la xukmayey Mukhtaar Baryaro ka xaysan kari waayey, oran kari waayey warnaad ardaygu doofay. Xirsi siyaasadda Hargeysa kusoo fashilmay, tii Hargeysa markuu kusoo fashilmay ayuu tegey Burco. Burco tegey, Burcu isleeyahay fashilkaa kusoo qalay wax kusoo aasaas. Waxaa ku darnay Abubakar Axmed uu cararayo, Axmed Faarax bisuule kulano. Abubakar Axmed buu cararayo, Carta Tea Shop, tea Carta Tea Shop buu tegayo. Ninkaa Carta meradiisu tego, wallahi maaluhu garan kari waayo intuu dee iska shaaxinayo tugo sawir la soo galayo. Dale gudoomiyaha iyo kula soo fadhiistay diidi kari maysa. Waxaan isku gudoomiyaha la soo fadhiistay intuu sawir iyo kamarada daba carray buu si Abubakar Axmed sawir la galo, rag iska shaaxinayo tugo iyo jiib caqliga guudna dee waa la garanayaa. Dee buu xugmaya ciduu yahay iyo halku marayo iyo dee ajandihiisaba waa loogi. Jiif caqliga guud dee iska soo ag fadhiistay, dee rag badan waaweyn oo iska soo ag fadhiistay. Warniyow, cid uu caadi ula shiray waxaa jira, cid uu caadi ula shiray waxaa jira, cid uu caadi ula shiray waxaa jira reer Badeed, 30 reer Badeed ah oo 15 Cali Badeed ah oo xidid leeyahay iyo 15 uu abti yahayoo dee reer ay ugu dhaleen. 15-kaasna dee wuxuu islahaa markuu kala hadlayay oo tullaa iyo inagaas reera iyo ajenda weyn uu kala hadlaa ma jirto. Ajendayaasha ugu waaweyn wuxuu iska hadlaa ama qofku qancin karaa ama isaga qofku hayso. Aniga maanta Wadani haysta, anaa Cabdiraxmaan Ciro, anigaa ka farmaroojiyey, aniga igu dhisa, aniga dib xumay. Ajenda weyn male Xirsi weli waa siyaasadiisu modern, siyaasadda modernka lama jaan qaadi karayo ee alliance leh, ee xildhibaanada leh, ee dhalinyarada leh, ee imika role model kale. Hogaankii uu isbedelay, hogaankeedii uu isbedelay. Imraale Maxamedna wuxuu la shir reer Raagana dee awalba reer Raagu ahaa. Awalba waxaa lagu tirin jiray inuu dee 70% reer Raaga gacanta ku hayo, 30 kalena dee Kulmiya gacanta kaga dhigay. Haddii la xugmayoy maanta Xirsi fashil buu la tegey Burco. Cid kale uu la kulmay ma jirto. Abubakar Axmedna dee halka kale taagan yahay waa logyahay, waa kaa buu galay. Inta reer Beedeed iyo inta Buraale Maxamed ee haddii la xugmaayay maanta uu la kulmayna, war intaana Cali baa kaga dambeeyo. Cali baan wax kaleba la joogin oo dee Buraale Maxamed iyo kambeynka Kulmiye waxa laga weydiiyo Buraale Maxamed iyo reer Beedeed. Buraale Maxamed iyo reer Beedeedna Cali baa dee weli Burco tegeen. Insha Allah dhaqsigu Burco tegiya kulli suunkiisa waxaad ka arki doontaan reer Beedeed iyo Buraale Maxamed halka maraan. Cali dee wax laba lama joogo labada reer. Reer Benina waad ogtahay diina muraadi gacan weli laguma hayo, wacalna kuma hayo, Xirsina kuma hayo. Dee urur kala ogolayna ma jirto. Abubakar Axmedna waa la ogyahay, halka maray waa la garanaya. Warniyo ninkaas soo duday ee cadhaysan ee tolaayayda haya Ee hablaha kaga qaylinaya meelahaas ee qof walba ku le. Walaahi waxaa laga sheegay inan intu meel saas istaagay, heblay wadi cayda, maxaad igu caydaa adeer, maxaad igu caydaa, maxaad igu caydaa adeer, laygaa siiya inan aan weligeed baa cayin wargormaan ku cayin, orod naga tag xolayo gabadhii. Markaa nin qof wadan kara maaha, qof ma wato, xildhibaan ma wato, haddii xugmaayo siyaasi ma wato, 2 bilood qof ma haysan karo. Xirsi 2017 amaahihii lagu lahaa Boos Cabdidheere, ninkii labada gaari ugu shaqaynayay buu ahaa, beriguu soo cararay dee tolaaydahay iyo innagaan maadana iyo dhisa iyo maanta qaamadii qabta markuu lahaa. Boos Cabdidheere laba gaari buu siiyey, midna Ceergaab ugu shaqeeya qaynayay, midna Buuro. Laba gaari iyo bareedaha markaa la soo degay. Wallahi isagoo hantigiisa kasoo saar loo Hargeysa isku haystaan isla ma disha ayaan ku furdamno orod walaal iskaga tag. Marka amaahihii horena waa lagu leeyay, 2017 waa ka soo cararay. Faragsharaadkii campaignka lagu dhibana laba cash ku dhameeyo, laba inan ku kala siiyey gebigeeda. Marka Xirsi riyow haddii bahmaayo qof ma hayo, ajenda ma hayo siyaasadeed, qorshe uu la tegay ma jirto, waa fashil uu ninkaa cadhaysan ee Burcad dhex maraya dhalinyarada intuu khaldayo. Horta in dhalinyarada reerkii shalay la kulmay maanta gaadhigiisa wuu ka degaya, waayo dhe qof ma wadan karo oo maanta shan baa laga yaabaa dad runta sheegto kutaa wariga haddii Xirsiyow annaga dee wax noo sheeg ilaa maadarka Maxamed Xashiba iyo Cali Mareexantoona haddii xukmaayo gala maahe, noo sheeg daan ku raacno, shay aan ku raacno noo sheeg. Haddii Xirsi lagu dhahdo wastiraysaa isnacaysa. Marka Xirsi wana cadhaysan waniyow reer Burcay soo celiya ninkii aan xisbigii ka tegini, soo celiya heshiisyadan dee xisbiga uu gelaya iyo dee haddii xukmaayo dee hala soo celiyo. Siyaasaddu waxa weeyaan in kaaga lagaa kaxaysto ayaa siyaasiya, in kaaga lagugu challenge gareeyo, xisbigaad haysta in lagugu challenge gareeyaabaa siyaasiya. Jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi oo nin in badan ehel u ahaa, in badan ba ehel u ahaa, haddii xukmaayo ninkan in badan ba ehel u ahaa siyaasadda, waa nin garanaya qiiminteeda, waa nin garanaya position ku degayo, waa ninka garanaya maanta Kulmiye hadduu dhiso iyo hadduu waddan dhisaba faa'iidada iyo dee khasaaraha uu ku gelayo. Xirsi deg deg, Xirsi siyaasi maaha, run baan idiin sheegaya, siyaasi maaha Xirsi. Waa waxa weeyaan waa ina yaroo haddii xukmaayo aan experience badan lahayn. Marka war midi sheega, war midi sheega, siyaasadda laguma fashilmo. Siyaasadda ninkan inuu fashilkiiyadii buu daaqaya, qof ma kaxaysan karo wallahi weligii, wallahi inaan qof kaxaysan weligii. Haddii qof kaxaystana ma haysan yaqaan, ma kasban yaqaan kowdii wascaysaa maanta in istishaaba laga yaaba. Marka warniyo ninkan yuu idin daalay, siyaasadda uu ku fashilmay, waa nin nasiib le, nasiib le weeye ninkan. Siyaasadda qorshe uu isagu ku meel maraa ma jirto, nasiib uu leeyahay buu meelahan ku tagaa. Waxa waxaan leeyahay, war gobolka Togdheer waxaan leeyahay, war siyaasaddiina ajendayaal bay baahantay, dhalinyaradu waxay u baahantay meel ay siyaasadda ka barato, ka badaridato. Warniyow dadka campaignarada ah ee campaignka yaqaana ee haddii xog maayo dhigi kara ha lagu doorfaliniyo danihiina eegta siyaasiga. Warniyow cidda danta idin haysa gobolkiina iyo dantiina ay ku jirto iyo dadnimadiina iyo qofnimadiina raaca. Xirsi meelna idiima wado. Habar Jeclana anaa matala buu waxaasoo safraya, waxaasoo baalkii u maraya iyo inuu Habar Jecel soo sawiro kolba laba odayo meel taagan oon ogeyn ajendada u socdo. Se dee isagaa looga baahay inuu dadka wato, ajenda keeno oo dadku kaxaysto. Habar Jecla dadku kaxaysanayo.